Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti kale oo xiise xambaarsan iyo barnaamijkii Qiso iyo Qosol, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadkan. Waxaana si wada jira idinku soo gudbinaya anigoo ah Afkaadha Maxamed Axmed iyo walaalkay Nuur Maxamed. Barnaamijka toddobaadkanna waxaan ku bilaabaynaa sheekooyinkii caadada ahaa ee aada noo soo gudbin jirteen, kuwoodii ugu macquulsanaa ama ugu muhiimsanaa. Nuurow, sheekada koowaad baan ku bilaabayaa.
Inoo bilow, inoo bilow, inoo bilow.
Sheekooyinka toddobaadadana wayba ka badan yihiin kuwii toddobaadadii hore.
Waa run.
Toddobaadkan waa karkaara jabis. Inta aan ka nimid iyo inta aan qaadanay marka la isku daro.
Waa saas.
Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Haadii Maxamuud. Haadii Maxamuud.
Haadii.
Haadii marka waa magac waxaan malayn Carbeed, haddii uuna qoraal ku qaldanayn.
Haadi bay ka dhigan tahay.
Haadi inuu yahay laga yaabaa. Maalin bay gabar, buu yidhi, hilib ii dirsatay. Intii gabadh hilib loo dirsatay, waa gabadh baan malaynaya magacani marka. Anna ma kala aqoon, bay tiri, hilibka. Marka waxay tiri, bay tiri, gabadhii lug ii soo gad. Markaan tegay suuqa hilibka, waxaan arkay, bay tiri, neef adhiya oo yaalla oo kuwii hore besa leh, macnii kuwii dambe la gatay.
Qaarkii horaan arkay.
Qaar horihii baan arkay, laakiin qaar dambihii la gatay.
Haye.
Marka iyadu afarta lugoodba waa lug, ma og tahay? Oo lug haddii hilib aad tirahdo hadda lugtan oo kale waa lug, tan waa lug, waa lug, ma og tahay? Marka iyadoo la gatay baan rabaa tiri. Neefka lugaha hore besa yaalay, maba kala aqoonin, bay tiri, inay afarta lugood isku mid yihiin. Anigoo maran baan soo noqday oo aan waxba wadin. Gabadhii waxay tiri, bay tiri, naa maxaa dhacay? Markaasaan idhi, bay tiri, walaalay, hilib ma yaallo, lugo ma yaalaan baan idhi, bay tiri. Maxaa yaallay, tiri? Laba gacmood baa yaalaan, bay tiri meeshii.
War gabadha faashinsana. Haye.
Yacni neefka kuwan horena gacmo u taqaanaa.
Marka kuwa gacmaha hadday yihiin xitaa soo hilib male.
Adimay lug baa gabadha loo diray, tana loo diray, moogtahay?
Luga soo iibaa layidhi.
Luga hal lug hilib ay soo iibay ku tiri. Marka lug ahaan tan ay u xisaabsatay.
Ha, kuwan inay lug yihiin waa xisaabsan.
Gacan bay u haysataa gabadhii.
Aad baan u salaamaynaa Haydi mua.
Haydii, haa.
Haydi Maxamed aad baan u salaamaynaa, waa cajiib. Waxaan u malaya sida ninkii bakhaylka ah intuu wiilka u diray. Asalaamu calaykum. Sheekadan waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Qarri Jiqood, waan idin salaamay. Magacaygu waa Naciimo oo joogta Western Australia.
Australia.
Ha.
Oo Naciimo
Waa meesha adduunka ugu dambeysa, waa Naciimo, ha.
Meeshaas inas ciidan baa joogay.
Ha.
Asxaabteennii hore. Ninka barbaca.
Niyo qurbac ka diday. Ha. Naciimo waxay tiri waxaan joogay Western Australia, waxaan idinla wadaagayaa sheeko yar oo ku saabsan lamaanaha iskhiyaamo.
Ko.
Sheekada Naciima ay inoo hayso si kale iyadoo ay marina soo martay.
Ko.
Laakiin waan uga mahad celinaynaa qaabka ay inoogu soo dhigtay.
Haye.
Hadda ka hor bay tidhi baa la iiga sheekeeyey, bay tidhi, sheeko yar. Nin baa wuxuu qabay xaas, isaguna waa daacad, laakiin qoftiisu way khiyaantaa oo markuu shaqada aado niman ayay keensataa xaafadda. Maalintii dambe ayay naagtii laba oo laba nin la joogto buu ninkii reerka lahaa si lama filaan ah shaqadii uga soo baxay, bay tidhi, ama uga yimid.
Ku yimid. Hay, waa laga soo bixi karaa shaqadee.
Haa. Si lama filaan ah buu shaqadii uga soo baxay, bay tidhi, ama uga soo laabtay.
Iyoga soo baxay.
Xaaskiisii oo ay la joogaan, bay tidhi, laba nin. Naagtii baa ku tiri, bay tidhi, kolkii uu macnaha soo gargaraacay show albaabkii, bay ku tidhi, war midow sariirta hoosteeda gal, midowna safiitada iyo jiingadda dhexdooda gal.
Korka gal.
Ninkii reerka lahaa waaba daacad, bay tidhi, oo waxaasoo dhan maba oga, bay tidhi. Naagtii baa tiri, bay tidhi, xaaji mashquulkii. Naagtii baa istiri, bay tidhi, xaajiga mashquuli. Naagtii Xaajiga mashquuli bay istiri, bay tidhi.
Xaajiga mashquul bay.
Markaasay ku tiri, bay tidhi, xaaji, saaka maxaad biilka noogu yaraysay? Ninkii baa dhahay, bay tidhi, kan sarreeya baa keenaya.
Ko.
Xaaji, maxaad biilka noogu yaraysay tiri mogta? Markaasuu yihi ka sarreeyaa keenaya biilka.
Yani Ilaahay baa keenaya.
Haddaan anu yareeyey. Macnaha Ilaahay baa keenaya buu ka waday.
Haye. Ma soo dhaca kiisa?
Haa, macnaha wuxuu ka waday bay tidhi Allah baa keenaya oo lacag intaas baan hayay.
Haye.
Ninkii safiitada iyo jinkada dhexdooda ku jiray ayaa dhahay bay tidhi, waryaa ka
Koosada maad ka qaataa miya?
Waryaada yiri bay tidhi, waryaa yiri bay tidhi, kan koreeya waa aragtee, kan sariirta hoosteeda ku jira, kan sariirta ku hoos jira maad aragtid buu yiri bay tidhi, inaad leedahay ka koraa biil keenaya, ani intaan biilka keeni Kan sariirta ku hoos jira arag buu yiri bay tidhi, kaa ka keen biil soo weydii.
Waa runtii. Waa runtii, aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Sheekada xigta waxaa soo dirtay gabadh aad noogu weyn oo ka mid ah yacni saaxiibada barnaamijka. Gabadhaasi waxay joogtaa Dooxa, Qatar.
Qadar Nicima talo.
Waa Naciimo.
Waa laba Nicime.
Naciimo Maxamed. Naciimo Maxamed waxay tiri: "Assalaamu calaykum bahda barnaamijka, waan idin salaamay. Waa Naciimo oo joogta Qatar. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga," bay tiri, "sheeko yar, qiso yar oo igu dhacday," bay tiri. "Aniga berigaan yaraa aad ayaan u ciyaar jeclaa," bay tiri.
Fadqala leh.
Haa. "Inaan ciyaalka la ciyaaro. Markaa taasi waxay ii sababtay," bay tiri, "inaan iloobo wax kasta oo la ii diro." Si aan waagan yaraa ahaa mana
Wallaahi billaahi waan soo maray arrintaas oo kale. Markaad fadqalala tahay maaragtay, wax yar horta dhib badan baan anigu ahaa.
Wixii lagu diro oo meel ka sokaysa.
Mise wax baa soo iloobay intii laga diray.
Wax kasta oo laga diray inaan iloobo iyay taasi dhaxal siisa, bay tiri. Kadib maalin iyuu yidhi, bay tiri, abtigay, "Ii diyaari dharkii shaqada." Kadib intaan soo orday, ilaan ciyaartii way ku maqan tahay, ku mashquulsan tahay, ayaan diyaariyey, tiri, garbasaartaydii.
Allah.
Meesha dharka loo dhigay uma garbasaartayda dhigay, tiri.
War shaydaansanaatay.
Kadib ciyaartii ayaan ku noqday, bay tiri. Markuu suuliga ka soo baxay, soo qabaystay, ayuu arkay garbasaartii oo meesha taalla. Kadib wuu ii yeeray, bay tiri. Wuu ii dilay, bay tiri.
Kadho ka saaray.
Kadhu iga saaray, bay tiri. In yar kadib hooyaday ayaa ii yeedhay, bay tiri. Ciyaartii baan haddana iska bilowday. Waxay igu tidhi, "Hooyo, biyo inoo geli," bay tiri, "salaajada."
Talaajada.
Haa. Ama galaaseerka. Galaamaseer ma la mise galaaseer?
Kalaaseer.
Waa luqadda Jabuuti.
Ha, ama talaajad.
Ama qaboojiyaha.
Ama qaboojiye.
Fridge-na ugu dar.
Fridge.
Saad ugu taqaanaan. Biyaha inoo geli, bay tiri. Ileen waa islaan maqane oo ciyaartii la damqan tahay. Kadib intaan biyihii qaaday ayaan geliyey, bay tiri, qolkii jiifka ama kii hurdada, sariirtaan kor dhigay, tiri. Waan ka soo booday, bay tiri. Biyihii fridge ay gelin lahayd sariirtay kor dhigtay dusheeda.
Tayar waa lagu shallaysanayaa.
Intaan soo xidhay haddana maqsinkii.
Qolkii.
Ha, intaan soo xidhay. Waan soo xidhay, bay tidhi, duhurnimadii. In yar kadib markii la qadaynayay ayaa loo baahday, bay tidhi, biyihii. Waa la doondoonay, waana la waayay, bay tidhi. Biyihii yacni de Jabuuti waa meel kulul, biyo qabow waxaan ahayn laguma qaban karo.
Waa saas.
Yacni Gaaris iyo
Ninka tegay ba mihi weli laakiin waan sheekada waan hayaa.
Maya, xaaladeeda haddaad Boosaaso tagtay waad garan, haddaad Gaaris tagtayna waad iska garan. Yacni waa meel haddaad socoto biyaha inaad qabow korka iskaga shubto.
Intaaba waxaan tagay Gaaris baa jirta.
Gaaris haddaad aragtay wada aragtay. Maqsinkii aan soo xidhay waa la diidayey biyihii, waa la doondoonay, waa la waayay, bay tidhi. Wax yar kadib waxaan xasuustay, bay tidhi, Inaan biyihii sariirta duldhigay.
inaan biyihii sarta duldhigay.
Kadib waa la ii diray, bay tidhi. Waan soo qaaday, bay tidhi, aniga oo naxsan, bay tidhi, biyihii horta kulul baan meesha ka soo qaaday, bay tidhi. Aniga oo naxsan, bay tidhi, in la idilo. Kadib waan keenay, bay tidhi. Waa la idilay, bay tidhi haddana. Isla galabnimadii hooyaa waxay igu tidhi, bay tidhi, iyo bille Naciimo iyo Iyo ciyaarteeda hooyo ayaa waxay igu tiri, bay tiri, miiska alaabta saaran, yacni miisaanka alaabta lagu miisaamo ii keen. Kadib waxaan u geeyey, bay tiri, buug agtayda yaalay, markaasna way dishay, bay tiri.
Waxaan soo xasuustay, waxaan soo xasuustay ninbaa wuxuu yidhi Laba nin baa inay meel u safraan rabay.
Naciima yaraanteeda mayna dhib yarayn.
Marka fiidka waxay ku seexdeen malaashu intayna seexanin ba waxay jireen inoo wax gaadhi, gaadhi aan raacno, inoo wax bay sidheen iyo waa yahay. Mar daba markay tahay baa ninkii lagu ogaayay in gaadhiga uu waco yuu kii kale yidhi, "War gaadhiga ma wacday?" Markaasuu yidhi, "Haa, taleefonkii baa ka dansan ninkii diroor taleefonkiisuu dansay." Iskaga aamusay. Isla daqiiqad kadib baa haddana yidhi, "Gaadhigii ma wacday?"
Ay.
Markaasuu yidhi, "Haa, taleefonkii baa ka dansan," buu yidhi.
Sheekadaan xasuustay.
Shib buu yidhi haddana. Markaasuu haddana isla show 30 minute kadib, 30 second kadib Isla barti baa la fadhiyaa, wuxuu isku soo duduba waa hal daqiiqa isla yihi.
Goobtiina way wada fadhiyaan.
Markaasuu haddana yidhi, "War gaadhigii ma wacday?"
Ah, wallaahi sheekada waan xasuustaa.
Hade, ninkaas marka ninka gaadhigii in la wacayna raadinaya loona sheegay, hadalkiina meel ka marayaan la garanayn.
Jawaabtiina aan qaadanaynin.
Iyo Naciimo baa isku mid waxay sameynaysa.
Ah, labadooda waa iga qosliyeen.
Haa, aad baan u salaameynaa Naciime Maxamed. Runtii waa gabadh qaali ah oo sheekooyin badan ay nala wadaagtay, fiicanna barnaamijka ugu taxan. Sheekadan waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum Nuur iyo Afakaadho." Wacalaykum asalaam baan ku leenahay. Magacaygu waa Iid Yuusuf oo jooga England. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko dhex martay xerow xaafad ku jilaan jiray ama ka cuntayn jiray.
Xerta waxaa laga yaqaanaa
saddexda waqti.
Xerta waxaa laga yaqaanaa kolley intaan arkay Dir Dhabay ugu badantay caan ku yihiin.
Dir Dhabe iyo Baar Dheer iyo
Goday. Ragga cilmiga u saahida raggaas waxay ku jiraan boodhan cilmiyana.
Haa, marka raggaas kale waxba lama sheekaystaan.
Isagoo shilin wadanin oon la biilaynin oon meel Diraynin yuu inuu wax barto uga tegayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo magaaladii ku dhashay.
Buu wax baranayaa. Markaas magaala tagay, magaaladaas cid uu ku jilaado marka helaya.
Wuxuu Ilaahay siinaya.
Haa, marka ciddaas saddex waqti wax ka cunaya, cidna lama sheekeysanayo, wax kale ma galayo, cuntadiisaasuu yaqaanaa. Markuu cuno wuu sii baxayaa, masaajidkii buu tagayaa, kitaabkiisu sii akhrisanaya. Saasay wax ku bartaan.
Haddii uu cuntada ka Haddii cuntada ka waaye, masaajidadaasna waxay ahayn kuwii la seexan jireen, la xidhi jiray.
Hoygiisuna waa masaajidka badanaa. Haa, sheekadan marka xusuus gaara bay dadkii xerta soo maray Yay u leedahay.
Ay ku yaalaan.
Wuxuu yidhi saddex waqti macnaha xaafad buu macnaha ka cuntayn jiray uu xerowgu ka cunteeyo. Waxaa ku noolayd buu yidhi gabadh qurux badan oo ay dhashay islaanta xaafadda iska leh. Markaa gabadhu waxay jeclayd buu yidhi inay la kaftanto xerowga oo ay isfahmaan oo yaro gaadgaadaysa.
Haa, iska gaadgaadaysa.
Haa, oo ay isfahmaan bay tidhi. Markaa xerowgu wuxuu iman jiray isagoo cumaamadda madaxa ku duuban oo madaxiiba soo qarsaday. Kadibna intuu iska fadhiisto kursiga ayaa markuu cunteeyana uu iska sii baxaa bay tidhi. Uu iska sii baxaa buu yidhi isagoon la hadal gabadhii. Laqaadiyow gabadhan cuntada u keenaysa ee u imaanaysa ee la kaftay, mahadsana xitaa inuun odhanayn baan maa. Wuu cuno cuntadii buu cuni, iska sii dhaqaaqi.
Waa dhib kale iyaduna.
Waa dhib kale, haa. Kadib intuu iska fadhiista buu yidhi kursiga ayaa markuu cuntada cunteeyo iska baxaa buu yidhi isagoon la hadal gabadha. Markaas gabadha ayaa aroor kasta quraacda u geen jirtay buu yidhi. Inuu la sheekaystana mar walba rabtay. Markay ka weyday wax jixinjixa ama hadala ayaa waxay go'aansatay bay tiri, waxay go'aansatay buu yidhi inay quraacda ka yarayso.
Dee weelkoo madhan.
Quraacda inay lafteeda gaangistirada inay quraacda Inay quraacda ka yarayso ayay go'aansatay buu yidhi.
Si uu u hadlo uu kordhi u dhaho.
Maalinba maalin ka dambaysa inbay sii goysaa buu yidhi, waxbay kasii jartaa. Waxbay Kasii jartaa.
Kasii jirtaa.
Markay muddo saas ku waday ayay maalintii dambe hal xabo canjeero ah ugu soo reebtay buu yidhi, ama igu soo riday saxankii. Hal xabo Ayay Soo riday buuri.
Igu soo ritay. Maalinta muhadla.
Waxay maalin baa jar sii jartaba.
Waxaan laga yaabaa Saddexda waqti, halkaa waqti buu ku cuntaynaya.
Maalinba hal sii qaadaba. Haa, maalinba hal sii qaadaba, maalintii u dambeysay yay hal xabo canjeera ugu soo riday buuri saxankii.
Iyo hal soo
Markaas adkeysan, markaas yuu adkeysan waayey buuri xerowgii.
Haye. Muxuu ku hadlay?
Intuu adkeysan waayey ayuu si uu u maqashiiyo islaanta xaafadda le ee gabadha hooyadeeda ayaa waxa uu sameeyey buuri, intuu halkii canjeerada ahaa ka dulqaatay buuri saxankii ayaa waxa uu yidhi buuri, "Naya naya ah, ka tegi saxanka."
Saxankanaad soo lugeysay.
Intuu ka daba tuuray buuri, bur yidhi, "Naya, saxankaa ka tegi."
Xero
Saxankiina uu ka daba tuuray buuri wef.
Xerigaas xeru dagaalamayuu ahaaye.
Haa.
Sida lagu yaqaan, haddii laga gooyo xataa kolkuu muddo Muddo xoogaa markuu fadhiyo xerta way iska tegi jirtay quman.
Ma hadlaan. Way iska tegi jirtay xerow isaga laftiisa hoosta gangistarka ah.
Haa, dagaalyahan buu ahaa.
Haa, naya naya buu yidhi, xerow maxaa ka tegay saxanka? Intuu ka daba tuuray halkiina uu ka dulqaatay.
Haye.
Islaantii oo ka agdhoweyd ayaa maqashay buuri, waxayna sidaas ugu kordhisay buuri canjeeradii.
Biilkii hore la socday.
Haa, marka xerta ha laga hagaajiye buuri cuntada hablow.
Aad bay mahadsan yahay.
Haa, inta marka inta aynaan sheekada ka gudbin, sheekada dhankaaga aynaan soo qaban, waxaa jira iid sheekooyin badan bay nala wadaagay.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka qaar baa cod ah. Marka bal intaynaan sheekadiisa ka gudbin, daawadayaasha aanu ciyaaro cod ama sheeko kale oo cod ah Oo uu isaga isla laftiisu uu inoo soo diray.
oo iidii noo soo diray. Aad iyo aad.
Marka bal sheekadaasaan innaga iyo daawadayaashu waa dhegaysanayna.
Waxaa la odhan jiray heestaasaan ku nasanaynaa.
Ha, bal aan ku yara nasan.
Sheeko kale ayaan iminka idinla wadaagayaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo jooga degmada Gunagado ayaa dhalin, waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, habeen Ramadaan ahayd. Markaa maalinimadii yaa waxaan soo ciyaarinay laadhuu baan soo ciyaarinay. Laadhuudii dhalinyaro badan saan usoo ciyaarinay. Yaa markii ay gaadhay xilligii suxuurta ay ka hadhan tahay, suxuurtii wax yar ka hadhan tahay, yaa lasoo kala tegay. Kadib xaafadda, xagga xaafadda iyadaan soo kacay. Marka xaafadduna waxay ku dhowdaa xerada ciidanka u dhowda, oo ninka ciidanka haysta meeshuu degan yahay bay in yar u jirtaa. Kadib waan soo tegay anigoo keliga oo socda, yaa meesha ido meel fadhiya oo kurka isla galay oo meel saa u fadhiya yaan madowgoodii arkay. Marka dhagahayga unbaa yidhi un qum, dhagahayga unbaa qum yidhi, annagan qum la yidhi baan waan istaagay. Aan taagnaado, aan taagnaado, aan taagnaado. Markaan 30 daqiiqa meesha taagnaa yaan saacadda saa u eegay, suxuurtii oo sii tegaysaan arkay. Kugu dhacdo baan idhi, adoo socde iska dhaqaaq. Waan dhaqaaqa. Marka haddana garab socda, haddana qum. Waa dhagahayga, wax qumi lama jiro, laakiin dhagahayga idahan baan moodaya ciidan yihiin. Haddana qum, haddana waan istaagay. Markaan taagnaaday, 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 wax ila hadla haddana waayay, yaan arkay 15 daqiiqo iyadoo ka hadhantahay suxuurta, 15 daqiiqo bas ay iga hadhantay.
Idii wanaagta.
Oo aadaankii hore intuu dhacay, maxay ahayd, xilli hore ay saacaddiiba ka hadhantay 15 daqiiqo. Saan siri naftu mar bay baxdaa, kugu dhacday, dhaqaaq adoo sii socdoon. Saan dhaqaaqay. Dee ma ida weeyaan. Markii dambe wax qom iyo dhimasho, laakiin soco soco. Markaan xaafadii galay ayaan suxuurtii ka gaadhsiiyey anoo dee rafaadsan, waqtigii iga sii dhacay. Markii aan saa u suxuurtay yaan sir ciidankii caawa joojiyay balaad eegtid ee ka warsug xaafadda in yar bay isu jiraan meeshu. Waxaan sugo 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 een idhaahdo bal markaa ciidanku waagiiba caadi u dilaaca baa meeshii waxaan arkay idafa fadhiya oo wax ciidana baan joogin. Maalin habeenkaana way igu daray, habeenkaana aad bay igu daray.
Yacni
Wallaahi wuu rafaaday ninka.
Qum waa istaag.
Qum. Qumtani.
Qum haddaad maqasho horta waa istaag.
Waa kelmad xabashi ah.
Waa xabashi. Ninka ciidanku ka cabsanaya waxay ahayd xabashi.
Ah, marka waxaa qumta waxaa isticmaala qofka waardiga, xabashiga waardiga, ee ciidanka waardiga.
Yani waa istaag.
Meesha istaag laga yidhaaho yaa qum.
Wuxuun baa istaag la yidhi maadaama uu qalbigiisu waxaan uu ciidan uga dhigay.
Inuu qumtiina maqlay u maleeyey. Ah, aad baan u salaamaynaa iid.
Sheekada dhankayga xigta. Assalaamu calaykum, waa Faatma Cabdi oo joogta magaalada Nairobi. Waxaan idinla wadaagayaa sheeko dhex martay, bay tiri, saddex nin oo reer Boorama ah iyo nin iyo reer Jigjiga, bay tiri.
Waa reer Jigjiga oo dhan iyo saddex nin oo reer Boorama ah.
Haye.
Waxayna ku bilaabanaysaa sidan. Beri baa saddex nin oo reer Boorama ah waxay tageen Jigjiga, guri ayay deganaayeen bay tidhi. Hortiisa waxaa la soo dhigay bay tidhi nin meyda. Markaasay arkeen. Waxay dhaheen, ninkan inagu maynaan dilin, waa la noo soo dhigay, maxaan samaynaa? Markaas baa waxay ku tashateen bay tidhi inay meydka dhaqaan, kanfaan oo ay u qaadaan dhankaa iyo
xabaalaha.
Way qaadeen saa meydka, meyd waddada la wada haddaad aragto dadku way wada qaadaan, ruux walba waddadu kaga biiraayo, waa la wadaa. Marka
si loo soo wada aaso.
Ha.
Isugu ciidamo.
Oo la isugu ciidamo. Waa waxyaabaha waajibka oo maxaa ku dhahay Fardul kifaayaha ee dadku wada qabanayaan.
Waajibka ah.
Marka waa la wada galay, saddexdii nin suu midba kolu baxayey yay ka wada hadheenba meydkana. Haddee dadku kolkii dad wada ay arkaan, dee qasab dadkaasa xabaashi usoo qoday oo wixii soo adeeyay oo dadkaasa ehelkii uu yahay moogtahay. Ninkan meel ay ku wadaanba mayna jirin, waddadan bay wadeen, xabaalna mayna usii qodin.
Haye.
Reerkoodan bay dhaafinayeen.
Haye. Iyaguna mayna dilin, shaqo kuma lahayn.
Shaqaba mayna kulahayn oo isdhaafinayeen. Markay saddexdii nin soo hadheen bay ishaloodeen. Markaasay yidhaheen bay yidhi, saddexdoodii yaa is helay, waxay ku kaftameen bay tiri, ha sidato Jigjiga meydkeeda.
Iyadaa disheena soo dhigtay.
Iyada soo dhigtay.
Ha wadato.
Ha wadato yidhi Jigjiga meydkeeda.
Haye.
Marka waxaa la Jigjiga meydkaaga sido.
Haye.
Halhays bay noqotay bay tiri.
Haye.
Marka aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadimo oo sheekada inala soo wadaagtay.
Aad baan u salaamaynaa Faadimo Afakaadhow, aad baan gabadha u salaamaynaa. Sheekada dhankayga ugu dambeysa toddobaadkan. Sheekadan waxaa noo soo dirtay gabadh lagu magacaabo Faadimo Axmed oo ku sugan Maraykanka. Horeyna inoola wadaagtay sheeko qiso ahayd oo ku dhacday abtigeed oo barafka istaagay.
Haa, meel qoys lagu cadaabay, meel qoom lagu cadaabay.
Meeshii gaalada lagu cadaabayay. Waa sheekadii qeybteedii labaad wey. Waa anigoo ah bay tidhi Faadimo Axmed oo jooga meeshii gaalada lagu cadaabayey ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankay tidhi.
Haye.
Run ahaantii barnaamijkeenna ma la socotaa horta dad badan Afakaadho in barnaamijkeenna dad badan uu yahay madadaalo iyo in ay wakti ku qaataan oo ay ku nafisaan.
Haa, waan ugu talagalnay daawadayaasha.
Ha. Faadimo Axmed waxay tidhi, run ahaantii barnaamijkiina Qiso iyo Qosol aad baan u xiiseeyaa oo sidaan u bartayba qada dambe ruux lama cunin bay tidhi.
Haye, waa laga dhamaysan haddii la cuntee.
Haa, idinkaan idin daawadaa xilliga qadada maalmaha aan shaqada joogo.
Aad iyo aad.
Maalmaha aan shaqada Joogo xilliga qadada, qadada dambe aan ruux ku darsado waan diiday tiri.
joogo. Haa, markaas ay qadinayso.
Haa, si aan looga dhamaysanin ay sheekada ugu duldaawato. Berigaan waddanka ku cusbayn bay tidhi ayaa hooyaday waxay shaqo ka heshay xaafad aada nooga fog oo laba bas loo raaco. Cishadii dambe ayaa waxaa si xun u da-ay bay tidhi Baraf cir iyo dhulba qariyey.
baraf.
Waad sii garan waxaa meesha ka da inuu baraf yahay.
Haa, waan garanaya dee, rooba ma daayo, waa baraf.
Hooyaday waxay baskii kaga degtay bay tidhi meel cabbaar u jirta meeshii la rabay inay kaga degto.
Xaafadda.
Maamadu shaqaday u socotaa, meesha laba bas baa loo raacayaa. Marka maadaama laba bas la raacaya, baska dambe meesha uu ku dejinaya meel aan ahayn oo ka sukaysa Ayay kaga degtay bay tidhi.
ku dejinay way kaga degtay.
Iyadii oo hooyaday waxay baskii kaga degtay meel cabbaar u jirta meeshii la rabay inay kaga degto, iyadii oo yaaban oo carrigii kala garan la ayaa waxaa ku soo baxday bay tidhi bisad yaroo madow oo iyana luunsan ama habowsan. Ee hooyaday wuxuu inuu bisad yahay iyo in kale si fiican umaysan kala arkaynin bay tidhi, oo baraf xun baa da'ayay, waaguna weli si fiican Umuusan soo baryin bay tidhi, oo macnaha waa xilli heemamow heemamow ah ama yaro mugdi mugdi ah.
Umun dilaacay.
Marka si fiican waagu uma iftiimin. Marka maamadu maysan kala ogeyn waxan inuu bisad yahay iyo inuu waraabo kale yahay, maysan kala aqoonsan jirin.
iyo inuu waraabo yar
Maraykanna way ku cusbayd iyo barafkan iyo balaadan isdhex ordaya.
Laga wanayaa bisadu inay bisadaheenan ahayn.
Bisaduna dee bisadahana kollaba mehe, waa bisad kale oo nooc kale ah Ka yar fool xun.
oo ka yar fool xun.
Marka maamadu bisadii ay arki jirtay Yaa Nogob joogtoo kale.
Ee qumanayde bisha dibadeedka ahayd.
Bulshada qaran shaqadoo kale.
Ma ahayn.
Mayna ahayn.
Haye.
Marka waxay aragtay bay tidhi, marka waxay aragtay un bay tidhi wax madow oo ku soo ordaya.
Haye.
Hooyo orod bay isqaada bay tidhi, taw bay tidhi maamadii.
Koo. Haye.
Markaasay cirka intay aadday ya dhulkii ka soo go'day bay tidhi.
Haye.
Bam ka tidhi bay tidhi dhulkii.
Waana Waa wada miliq miliq.
Barafkii. Waa miliq miliq, barafka ugu dhexdhacday maamadii.
Haye. Haye.
Waan ka xumay ligdintaa ku dhacday maamada.
Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Barafkuna bay tidhi mid dhala dhala ah buu ahaayo, tallaabo qaad tallaabo qaad markay maamadu istiraadaba
Wuu siibay.
Firtaa inta u qaaday bay tidhi yee dhulka ku dhacdaa bay tidhi.
Haye.
Intay kor u kacda.
Haddii aad ku kuftana waa wax qabow haddee.
Wax qabo haa. Yee dhulka ku dhacdaa bay tidhi maamadu.
Haye.
Bisadii madoobeydna way istaagtaa bay tidhi markay kufto maamadu ama hooye markay kufto.
Marka dambena
Way istaagtaa, wayna ku soo orodaa bay tidhi markay dhaqaaqdaba hooyo.
Aga.
Markay dhaqaaqdaba way ku soo orodaa, markay kuftana way ka istaagtaa.
Way ku soo Haye.
Iyada lafteeda baastirad kala ahayd.
Haye.
Hooyaday say usii kufaakacaysay iyadoo naf u yaaban bay iyadii iyo bisadii shaqadii isla tageen bay tidhi. Shaqadii Isla tageen.
Isla tagay.
Bisadana way lunsan tahay. Sidaan ka fahmay bisadda iyada lafteeda hawow bay ahayd. Maadaama hawow ahayd, maamadan iyadana meesha maraysa iska raac bay is tidhi oo iyada lafteeda meel ay u leexato Yay garan lahayd.
Yay garan lahayd. Ha, iyadana barafka cadaabi haddii ka.
Barafkana wuu cadaabaya. Marka maamadan lafteeda haddana ugu jirtaa in la socoto, kama hadhi karto.
Waa weeshii ninka eriyatoo kale.
Haa, maamadiina way ka cararaysaa.
Haye.
Markaas aragtay bay tidhi waxa ay barafka marba ugu soo kufaysay intay ka cararaysay, intay ka carar islahayd inuu bisad lunsan ahaa.
Haye.
Xaafaddii markay ku soo noqotay iyana sidii abtigay bay dhowr cisho oo kala qandhanayd bay tidhi. Sidii abtigay bay dhowr maalmood oo kale
Way qandanay.
Iyaduna qandhaysnayd bay tidhi.
Waa Maray.
Haa. Haa.
Haye.
Hooyaday macaan sanadkii hadda ina dhaafay bay waddankeennii u guurtay oo ay Maraykanka ka guurtay.
Haye. Way quman.
Markaan ku idhaahda bay tidhi, hooyo waan kuu xiisnay, maad noo soo noqotidna? Waxay tidhaahdaa bay tidhi, meeshii gaalada lagu cadaabayey iguma soo cesho. Meeshii gaalada lagu cadaabayey Ilaahay iguma soo cesho.
Lagu Aad bay.
Bahda Qarri Jiqood, weligiin bisad madow baraf ma idinku dhex eryata bay tidhi.
Meelo kale waa iskaga hormeeyay bisad madow, laakiin baraf iyo
Laakiin barafa maanaan gaadhin.
Weli maanaan isugu imanin baraf.
Aad iyo aad bay umahadsan, waanad mahadsantihiin bay kusoo gabagabaysay. Aad iyo aad bay umahadsan
Meelahaan u joogna annaga barafka waaba la gadaa. Waxay tiri sheekada dhankaygana ugu dambeysa waxaa inoo soo dirtay Safiya oo joogta Qadar.
Qadar.
Waxaan u malayn wehel Bay Naciima wehel bay heshay.
Qadar. Waa Qadar, gabadhii labaad ee Qadar inooga soo dirtay.
Asalaamu calaykum Afakaadha iyo Nuur. Waxaan ahay bay tiri Safiya oo joogta Qadar, waxaana idinla wadaaga sheeko yar. Waxaa jirta islaan odaygeedu wuxuu ku yidhi waan guursan rabaa. Ee maxaad ka qabtaa? Waxay tiri waa okay, waxba kama qabo.
Haye. Waa diyaar bay tiri.
Aa, haye, wuu guursaday. In yar kadib waxaa la galay bay tiri hinaase maalin maalmaha ka mid a.
Hinaasaa galay.
Masayr baa ku yar dhacay.
Haye. Si walba hadday soo adkaysa wuu ku dhici.
Uu ku dhici bahalkaas waa cajiibi. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragtay saaxiibteed, waxayna ku tidhi, saaxiib, maxaa ku helay? Waxay tidhi sow ma ogid inuu guursaday odaygii?
Kii hebel ah.
Haa. Saaxiibteed waxay tidhi, naa iska naar shaydaanka oo ina mari aan arooska usoo diiqnay.
Haye. Diiqa.
Aan usoo diiqnay, yacni aan kasoo boodnay.
Saasa?
Aynu usoo hambalyaynay.
Diiqiddu ma saasa?
Waa diiqiddu, waa saas.
Haye.
Way socdeen bay tidhi. Waxaa loo yimid arooskii. Aroosadii xilli casar ah, isla markii ay aragtay isagoo fadhiya aroosadda agtiisii way
Markay aragtay gabadh ninkeedii oo gabadhii kale ag fadhiya.
Haa. Way istaagtay bay tidhi.
Haye.
Saaxiibadeed way yaraha gujiso, waxay ku tiri bay tidhi, naa u masxarad arooska.
Leleleleda.
Haa.
Haye.
Show iyadana meel baaba go'day bay tiri naagta naa mashxarada lahayo.
Haye.
Oo waxbaa yacni Way lunsan tahay.
Way lunsan tahay.
Waxay uun ku dhufatay bay tiri halkii mashxarada inay ililin tirahda la rabay, qaylo bay ku dhufatay bay tiri.
Oo.
Oo isku soo yaaca, isku soo yaaca.
Haye haye.
Waxay sidee bay tiri subag iyo hadhoodh.
Ya.
Subag iyo raashin bay wadeen.
Ay u wadeen arooska.
Arooskay u wadeen. Isla markiina subagii dhulkay ku tuurtay bay tiri.
Haye.
Daadkii ayaa qulqulay bay tiri. Dadkii meesha soo booqday oo dhan sibidhkii ayay ku wada kufeen bay tiri. Yacni meeshii oo guriga sibidhkiisii iyo subagii oo isdul yaacaya, ruux kasta inta korkaa uga cambo dhulka bub ku dhaxa oo unba iyadiina wadaa.
Haye.
Booliskii baa meeshii yimid bay tiri. Booliskii laftoodii waa ku kufay bay tiri meeshii bucda ka saaray.
Islaantaasi way khariftay dadka.
Wax taaganba waa la waayay tiri.
Haye.
Mahadsanidin dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Safiya, soo dhow baan leenahay.
Safiya aad baan u salaamaynaa. Waa markii koowaad aan barnaamijka ka qayb qaadataan malayn.
Kolley haa, intan xasuusto.
Maadaama ay Qadar ku sugan tahay. Marka aad baan u salaamaynaa Safiya iyo weliba guud ahaan asxaabta.
Qadar waxaa jooga dad khiyaar ah oo ninkii la odhan jiray Abu Zuhri ee sheekooyinka iyo qisooyinka
Walle Absuur meeshan uu nooga soo dari jiray fariimaha, ma Qadar bay ahayd?
Qadar buu joogaa.
Walle.
Dad badan oo asxaaba jooga meeshaas oo aan iska baranay barnaamijyada hawada ka baxa isku baranay.
Anaa inaan saaxiib nahay oo wariye oo Axmed Darwiish la yidhaha halkaa joogo. Halkan aan aad uga salaamayo.
Aad iyo aad reer Qadar oo dhan ma salaamayna.
Reer Qadar oo dhan baan salaamayna. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee toddobaadkan oo ay si wada jira idinku soo gudbinayaan anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibkay oo Fakaadha Maxamed Axmed oo dhankayga bidix fadhiya. Sidaan horeyba idinku sheegi jiray, wixii sheekeed noo haysaan, hadday tala bixin tahay, hadday sheeko caadi oo qisiyo qosolo tahay, haddii ay fariimo kale oo aad noo soo diraysaan tahay, haddii ay cod tahay, hadday video tahay, waxaad noogu soo diri kartaan emailkeena oad ka aragtaan shaashadda dhabarkeena ka muuqata. Waxaa kalood noogu soo diri kartaan commentiga ood noogu reebi kartaan muuqaalkana daawanaysaan commentigiina commentigiisa. Waxaa saddexaad ood noogu soo diri kartaan qeybaha Facebooka, ciddii naga haysa, ciddii aan naga hayninna Facebooka Qarri Jiqood ayay noogu soo diri karaan. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay saaxiibkeena Ligo. Intaan barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waa bahda Qarri Jiqooda, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.